Etoobiya oo maxay ahayd guriga hilib ceyrin aan barnay Axmed Gurey, sida Axmed Gurey, Allah naxariista, hilib ceyrin Etoobiya hilib ceyrin cuntaa yaa ku kalifay? Sida Axmed Gurey ku kalifay. Etoobiya aroosina Allah buur bay saaran, yaa saaray? Axmed Gurey saaray. Maanta 2024 annaga marayna in Etoobiya maanta ay tiro dal Soomaaliyeed annagaa dal naga haysataa oo xuduud beelaan noola dhigay, inay dalkaas intaan ku qanaca Etoobiya dal intaan siino intii yare oo noo soo hortay maanta aan maxay aan hadda noo sii cobsto. Waxaan leeyahay nasiib darro ka weyn ma jiraan leeyahay. Etoobiya hadday leeyahay cadda qabsatana, waxaan leeyahay ma isbuuca dambena Laamo waa in daba maraysaa, Laamo ay tegaysaa ama Kaambooni ay tegaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintan ha fududeysana, arrintan wadamada weyn ay ruuxayaan, Israa'iil ay kamid tahay. Israa'iil Etoobiya waxaa loo yaqaanaa Yuhuudda Afrika loo yaqaanaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adeer, hanti ma lihin, wax kale ma lihin, dalkan aan leenahay, Ilaahay meeshan nagu abuuray, dalkan aan difaacana leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba waxaa kaa saaran leeyahay waajib baa kaa saaran dalkaaga. Haddaad afka difaac karto, haddaad qori ku difaac karto, haddaad lacag ku difaac karto, dalkaaga maanta waajib ayuu kaga baahan yahay. Dhammaanteen waajibna saaran waa leeyahay Cabdiqaadir. Cid walba, gabar ha ahaato, hooyo ha ahaato, wiil ha ahaato, cinreelo ha ahaato, carruur ha ahaato, waa inaan u diyaargarowna dhexdaan u xirna. Etoobiya hadday gacan qaadana, laba aan qaadnaa. Haddii ay Etoobiya ay waanta weysan, waxay ku waantowdo waa inaan tusnaa. Etoobiya hadday weer noo soo qaadana, waa iya meelad dhabarka wato inaan dib u celina. Taas ayaa balno ah. Anigana waxay dhammaantood dhalinyaro waxaan leeyahay waa in loo diyaargarooba qof walba, ama dumar ha ahaado ama oday ha ahaado, waa dhammaantood waa inaan isku wada raacnaa isaan ku diyaargarowna dalkan kaga difaacan lahayn cadowga in soo bahaysta.
Waa hagaag. Guud ahaan waxaan taasi kusoo afmeerayaa barnaamijka Toddobaadka iyo Dunida. Barnaamijka waxaan ku falanqeynaynay arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan ila falanqeynaya falanqeeyo sare Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi oo loo garan.